12-ka Agosto sanad kasta waxaa caalamka laga xusaa Maalinka Dhalinyarada Adduunka, taasoo soo bilaabatay 1985-tii kadib dhaqdhaqaaqii ka socday dalka Poland ilaa 1960-kii. Xilliyada xagaaga ayay dhalinyarada haysta diinta Katoliga iskugu imaan jireen xarun muddo 13 maalin ah, iyagoo u dabaaldegi jiray maalinta bulshada, taasi oo markii ugu horreysay loo dabaaldegay maalinta dhalinyarada 1986-dii. Xuskii ugu horreeyay ee maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga 14-kii ilaa 15-kii Abriil 1986-dii. Waxa uuna halkudhigeedu ahaa: "Markasta u diyaargarow inaad la xisaabtanto cid kasta oo kugu wacdo rajada aad adiga leedahay." Xuskii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 22-kii ilaa 27-kii Januari 2019-kii, waxaana lagu qabtay magaalada Panama ee dalka Panama, iyadoo halkudhig looga dhigay "Waxaan ahay addoonkii Alle, ha igu dhacdo sida uu ereygaadu yahay." Xuska xiga oo la qaban lahaa Agosto 2022-da ayaa dib loo dhigay ilaa bisha Agosto 2023-ka sababo la xiriira fayraska safmarka ee coronaviruska. Welina lama oga in madashaasi ay wadan doonta magaca maalinta dhalinyarada ee 2022-da ama laga bedeli doona. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xuska maalinta la wadaagay dhalinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa xusay doorka dhalinyarada ay ka qaataan dib u dhiska nabadda, waxa uuna mahad ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha dalka sida uu ahmiyad gaar ah ugu bixiyo arrimaha dhalinyarada.
Waxaan halkan ka salaamayaa maantay guud ahaan dhalinyarada caalamka, maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, haddii ay joogaan dalka gudihiisa, haddii ay joogaan dalka dibaddiisa, iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee hadda aan anagu joogno. Meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aada joogtaan. Runtii dhalinyarada, sida aan ognahay, waa maskaxda ummadda, waa xorriyadda ummadeed, waa xubinta uu dal walba ku taamo gaarsiiya xorriyadda waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalimo aan la ilaabi karin oo muhiim ah, hadday ahaan lahayd difaaca dalka, hadday ahaan lahayd ka shaqeynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo hadday ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga. Sida aad ka warqabtiin, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dalka. Si sanadle ah ayaa halkan dowladda federaalku ay ku martiqaadaa magaalada caasimadda si ay isu dhaafsadaan waayo aragnimadooda iyo aqoontooda. Isla markaas waxay sameeyaan shabakad weyn oo yacni xiriir ah oo isbarasho. Isla markaas waxay soo bandhigaan waxqabadkooda iyo xirfadahooda kala duwan. Gobol walba dhalinyarada joogta ayay soo bandhigaan. Taas waxaa suuro geliya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalkaba, oo ay horkacayso wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Deriye. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen.
Xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, hadday ay ahaan lahayd gurmadka dadka tabaaleysan, hadday ahaan lahayd xagga isboortiga, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta, haddii ay ahaan lahayd xagga difaaca, haddii ay ahaan lahayd xagga sugitaanka nabadgelyada, oo meel walba oo aad tagto aada arkayso qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar ah ee u taagan yacni in ay xumaan oo dhan ka difaacaan dalkooda si bulshadu ay ugu seexato iyaga dhiigooda. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ilaaliya dowladnimada, kuwa ilaaliya islamarkaas yacni dhisa tacliinta, dhisa isboortiga. Sidaa darteed muddadii hadda anigu aan xafiiska joogay waxaan aada uga shaqeynay dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan dhalinyaro doorkooda uu muuqdo. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh, yacni hoolalkii shirarka leh, yacni maktabad leh, xafiisyo kala duwan. Waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa mataqaanaa lagu baraa. Waxay qeyb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho, waxay qeyb ka qaataan xagga isboortiga, waxay qeyb ka qaataan xagga yani wacyigelinta bulshada, xagga amniga iyo horumarka ayay qeyb ka qaataan.
Ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay mulkiilayaasha dalka, isagoo soo jeediyey tala ah in dhalinyarada ay yihiin waxa kaliya ee mashaakilkii dhibaatada ka saari kara dalka. Waxaanu nahay ummad saddex meelood laba ay dadkeedu yihiin dhalinyaro. Mustaqbalkeena waxa uu ku xiran yahay sida aan u maalgashanno dhalinteena. Cidda keliya ee dalkeena samata bixin karta maanta waa mulkiilayaasha mustaqbalka. Hambalyo dhammaan dhalinyaradeena, ayuu kusoo qoray boggiisa Twitter-ka. Haddaba dhalinyarada oo lagu qiyaaso 75 in ay ka yihiin mujtamaca Soomaaliyeed, door intee la-eg ayay ku leeyihiin wax soo saarka dalka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka? Xasan Maxamuud Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay kheyraadka dalka Allah ku manadeystay, isagoo barbaariyey oo xanaaneeyey shinnida, dabadeedna anfacday malabka ay soo saarta.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ku nool degmada Gabiley, Somaliland. Waxaan bilaabay shinni baan yaan dhaqdaa. Waxaanan bilaabay 2013-kii, waxaanan ku bilaabay laba gaagurood. Aan ka qayb galay 2014-kii tababar ay noo furtay hay-adda FAO oo wax badan ka bedelay noloshaydii. Tababarkaasi markaanu qaadan kadib waxayna siisay haddana saxaarado casriya oo aad u fiican iyo qalab muhiim oo isaguna ah qalabkii shinnida lagaga shaqaysiin oo dhammaystiran, waana Ilaahay mahadi. Tababarka ay FAO noo qabatay kadib wax soo saarkaygu aad iyo aad buu u kordhay, waayo markii hore waxaan soo saarayey 15 kiilo oo keliya, maantana waxaan soo saaraa 1000 kiilo. Kaan shinnidu inaynan wax faa'iidaa lahayn, laakiin anigu waxaan ogahay shinnidu inay leedahay faa'iido, aadna waan u jecelahay shinnida. Beeraha iyo xooluhu waa goob dihin oo dhalinyarada shaqo abuur aad u fara badan looga samayn karo.
Maxamed Ibraahim Salaad, Tusma TV, Muqdisho.